Balligubadle waxaa dul yaalay esana markii ay dagaalamaysay 300 oo taangi baa dul yaalay oo dowladdii Siyaad Barre lahayd. Intaasoo gaas baa dul yaalay, diyaarada lagu garaacayay, xoolahooda la qalanayay. Weli cid u samaysay abaalgud miya aragteen? Muuse Biixi inanka maanta waxaan ku dooranaya mujaahidnima ku dooranayaayo, waxaan ku dooranaya SNM weeyaanoo dalku qaranku difaacaya. Haddii uu qarankii waa kan iskaga yimi iyo oog buu fadhiya, uu ka soo baxaye. Muxuu Balligubadle wuxuu ugu qaban waayey, ugu kabi waayey kabkii gobolka Sool la siin jiray, bariga Sool la siin jiray? Yaa qaata? Xaguu ka baxay? 2% waxa la dhahaa baa jiri jiray. Warsangeli waa la diro, waa la eriyey. Bariga Soolna waa la iskaga yimi. Caynaba laguma kabo, oog laguma kabo, Ceergaabo laguma kabo, meel kale laguma kabo. Haddiiba ninkan uu idin jecel yahay oo nin SNM jecel yahay, muxuu Balligubadle ugu kabi waayey? Waa su'aalaha xidhaalayaal oo idin hor yaalla oo aanu doonayna inaad nooga jawaabtaan. Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Midda kale, waa runo, waa khalad in buurta la koraa, waa khalad ciidanka qaranka in la dila, intaba anaa idin qaraya. Laakiin maxaa dhiigga ninka askarigana ka dhigay qaali, wiilka dhalinyarada ah ee Somalilanderka ah ee siidhiga sita, ee aan qoriga sidan, ee aan xabadda sidan, ee magaalada Hargeysa bartankeeda lagu dilay, ee codadkii lasoo bandhigay askarta oo leh cagta mariya xasuuqa, codkii ina Kaahin iyo kuwii askarta oo dhan lasoo bandhigay iyagoo toronyada ku wada hadlaya oo leh xasuuqa cagta mariya, kuwaas ma looma ooyaanba? Miyaanay dad Somaliland daris ahayn? Haddaa leydin kuwa askarta la laayo waa Isaaq oo Isaaqniman ugu damqanaynaa, qabyaalad baan haysa, kuwani miyaanay Isaaq ahayn? Hablihii beerka lagaga tumanayay, la garaacayay, lagu tumanayay, nimankii xiniyaa lagaga tumanayay, miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaanay walaalihiin ahayn? Miyaanay ilmaadeeradiin ahayn? Waxay double standardska facekana ku dhaqmaysan waa maxay? Ama maxaa la dhahaaye, siyaasaddan labada wejiga ku dhaqmaysan waa noocma? Meeda Isaaqnimadu? Isaaqnimadu ma dad gaara bay u shaqaysaa? Miyaanay dadka Somaliland dhan wada shaqayn? Islamnimad shacabka talaada haddii laga naxaayo oo nala xoreeyey oo nala jecel yahay, maxaa hablaheena loogu tuntay? Buurta kala jeexeen hablaha, maxaa baaskulada madaxa loogala dhacay? YouTube ku jira iyagoo qaylinaya, iyagoo ciidanka askarta qaranka habaaraya. Kuwii tii mudaharada boodhka sidatay Cira ku sawirnaa, maxaa magaalada Hargeysa bartankeeda loogu tuntay haddii la xoreeyey inanta oo sharafteeda la xoreeyey oo faqash laga xoreeyey oo inan reer Sheekh Isxaaqa ay tahay oo SNM ay u dagaalantay? Muxuu Muuse Bixi inanta ugu tuntay? Muxuu ninkii hablaha ku tuntay, raggii ku garaacay hablaha loo dallacsiiyey, lacagtii loo sii?
Khudbad baa.
Inaaro kaadiya, daa kululaanine, da inaara kululaanin oo kaadiya.
Kaa dhamaatay, kaa dhamaatay, sorry, waqtigu kaa dhamaaday.
Da inaara kululaanin.
Inaadeer muurka gala meesha anaa maamulaya. Qofka markaan hebelow qaadon qaado point hebelow soo dhigay.
Haa, kululaanin.
Ninka inaadeer muurka gala daan ixtiraam raga weyn baa tiidinay. Waa ninkaas hadalkiisa ha loo daayo, ha soo dhamaysta. Inaadeer waxa hebelow ka soo dhig no inaadeer sii daayo Dhamayso sii
Waa mahadsantay. Thank you. Inaar waa mahadsantay, cadaalad baad samaysan, waa mahadsantay. Dalka haddii loo dhiibi lahaa meel walba Arab saas oo cadaalad u shaqayn lahayd niyo. Nimanka kaloo dhan waxay doonayeen inay caburiyaan oo geesiga maraan, laakiin ninka Arab wuxuu loo daayay. Maasha Allah, waa mahadsantay inaadeer. Waxa weeyaan haddii Somaliland darnimo inaadeer ay jirto, nimankana ayna jecel yihiin oo mujaahidiin yihiin oo dhiiggeenna uu qaali ku yahay, maxay hablaheenna ugu damqan waayeen? Hablahani kuwii faqashta laga xoreynaya miyaanay ahayn? Kuwii Maxamed Kahin iyo Muuse Biixi soo halgameen. Anigu Cabdillahi Darawalna waxba ka sheegi waayo, Mujaahid Ciruna waxba ka sheegi maayo, ina Mirana waxba ka sheegi maayo. Nimankaasi tala ma hayaan, cidna waxba uma dhiibanin, waa niman banaanka fadhiya. Mana eedayn karo, dhega weynana ma eedayn karo anigu. Laakiin nimankan kale ee sanamnimada iyo mujaahidnimada ku dooranaysaan, haddayna jecel yihiin ay na rabaan, shacabku kii loo halgamay uu yahay, maxaa sidana loogu gelayaa? Waxaanu daawanayna hooyooyin barooranayoo leh Yuhuuddu sidan uma gasho Falastiiniyiinta naloo galay. Bal hadda u fiirso, haddii cid lala barooranayo, askarta aad la barooranaysaan oo muwaadiniin saxa aad tihiinoo dalka aad jeceshiin oo shacabka aad jeceshiin oo qaranka aad jeceshiin oo annagana jeceshiin oo dhiiggaygu qaali idinku yahay, askarta marka la barooranaysaanna shacabkii mudaharaadayay cusalka ahaa ee aan xataa huudha sidanina, burhka sidanina, boodhaka sitay, sirga sitay, iyagana wayna la mudaharaadaan, wayna u oydaan, labadaba waa in loo ooyaa, baroorta yaan la kala reebin. Hadal iyo dhammaan hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, niman yahu waxa weeyaan qofku dadka bini aadamkaay ictidaaga dadka in lagu xadgudbo waa wixii Fircoon iyo ummaddiisa halaagay. Wa Fircawna dil awtaad baa layidhi. Fircoon marka uu dadka cadaabayo intuu xidhxidho ayaa wuxuu ku xidhi jiray qol uu ugu diyaariyey masas iyo abguriyaal say u cunaan oo ay u baabi'iyaan. Heer uu gaadhay Nebi Muuse xataa inuu ka baqo oo ka cabsado oo u tegi waayo. Innagu maanta waxaynu maraynaa heer qof kasta oo la xidhaa marka uu soo baxo uu yidhahdo si wanaagsan baa layla dhaqmay. Weligin miyaa aragteen qof intuu soo baxay dib u eedeeyo dhan waan saxsanaa? Ilaa kulli weyn wada ognay rag wada saxsan baan ragga dowladda mucaaradee. Waxaynu daawanay Cukusaa la xidhay, si wanaagsan baa layla dhaqmay.
Coldoon baa la xidhay, si wanaagsan baa layla dhaqmay. Barkhad Batuun baa la xidhay, si wanaagsan baa layla dhaqmay. Mid waliba si wanaagsan baa layla dhaqmay buu leeyahay. Dadkan maxaa lagu sameeyaa? War bal tijaabiyo jeelashan galoo hadla oo mudaharaada aa soo ogaatan waxaan dadka jeelasha lagu sameeye. Shacabkeenna waa la gaajisay, wax la isku dayay si Jabuuti kale in laga dhigo. Madaxweynuhu dad mudaharaada intuu laayay ayuu sidii Kim Jong Un fara soo fuulay, misuu dhiigoodii ku dabaaldegay, isagoo yaa wax iga qaadi karaa, yaa wax igu samayn karaa. Beertiisa intuu tegey ayuu fara soo fuulay. Markaasa shacabkii uu isaga doortay ee mudaharaaday ee uu rasaasta la dhacay, hablihuu beerka ka laaday, wixii oo dhan uu ku dul dabaaldego, fara soo fuulay sidii Kim Jong Un. Misuu yidhi sawir iga duuba oo baraha bulshada soo dhigo, qalbiga jabiya, niyadda jabiya. Dadka uu niyadda la jabinaya, dadka codka laga doonaya miyaan ahayn maanta? Ila watii qalbada la jabinaya, faraska loo soo fuulaye. Maxaa khaldan? Dadku miyay isbedeleen? Miyaanan dadka qalbada la jabinaya anagu shacabka reer Somaliland? Ma imikaana la jeclaaday markii doorashadu soo dhowaatay? Ta labaad, dadkii la gaajaysiinayay miyaanaanu ahayne? Suuqyada laga gubay miyaanaanu ahayn? Dadka lacagta loo soo daabacday miyaanaanu ahayne? Iminka meel walba lagu soo deynaya, lacagta lagu soo deynaya si dhaqaale Somaliland hoos ugu dhaco, oo ninka qaniga inuu qani usii noqdo, ninka faqiirka inuu faqiir usii noqdo. Waar nama jeclidin ilmaadeerayaale, kursigaa jeceshiine. Kursiga cid waliba way jecleedo, Farmaajo jecel baa laga diray oo la eriyeye. Laba mid baa idin hor yaalla: inaad si raaxa leh kursiga uga kacdaan oo sharaf la uga kacdaan, iyo inaad doorata Inaad rukaaga iyo inaad uga kacdaan tii wadadii
Ma tacsibaa taalla dee.
Inaadan haaya ixtiraama dadka, bilaa calayk dee.
Iyo inaa uga kacdaan wadadii Qadaafi maray, wadadii Farmaajo maray, wadadii Siyaad Barre maray. Labadaa kala doorta. Annagu waan ognay madaxweyne Muuse Biixi ciyaalkiisa iyo carruurtiisa uu ka saaray, Maraykan buu geeyey, guri buu u gaday. Waan ognay inankiisa curada quraa jooga. Dagaal baanu u diyaar garoobay, laakiin tani noqon maysa tii hore oo kale. Anigu dhalinyarado dhan waan weydiiyey, kuwa reer Balligubadlaan waraystay, kuwa reer Cayna baan waraystay, kuwa reer Ceel Afweyn baan waraystay, kulli waan weydiiyey. Waxaan ku uri, haddii doorashada laga helo Muuse Biixi uu dagaalamo, maxaa samaynaysaan? Sidii 94 baa ku dhacaysa bay nagu dhaheen. Haddii doorashada laga helo oo uu diido inuu kursiga wareejiyo ama uu isku dayo inuu dagaalamo, tuutaagaba waanu jebinaynaa bay dhaheen. Marka waxa weeyaan, dadkiina isla Muusa dagaalamayo kursiga ku hayn kartaanow, meeshaa ku halaagsamina. Kala doorta inaad si raaxala uga kacdaan oo kursiga iska banaysaan iyo inaad waddadii Siyaad Barre iyo martaan Qadaafi. Waana ka baxay dooda.
Meel wanaagsan inaadan noolaana dal wanaagsan wiilkayga inaadeerow Cali baa hadda qaadanaya, Dahablaa ku xigaya, Saas la socotaano inaadan is ixtiraamna dee.
Ku soco, ku soco.
Cali markuu qaatay, Dahablaa ku xigaya, Kahbaa ku xigaya, Xaaji Maxamed saasay dal wanaagsan kugu soo waasa inaadan is ixtiraamna inaadeer. Hay inaadeer, sii daa saxaan abti.
War aad baan idin salaamay. Runtii hadalkii runtii meel halkii waanu yara baydhbaydhay, halkii baana dee bahashu gadaantu halkii bay baturinaysaa. Kulmiye iyo mucaarad iyo muxaafid bay baturinaysaa, inkastoo su'aal qiimo badan uu ninkaa gaaraya runtii soo dhex dhigay oo dee nimankaa dhalinyarada si yaroo dee qaldan ay u yara fahmeen, oo ururada in laga hadlaana ceeb maaha. Ururada ururaa jira, in la gacanta la yarageliyo ururada, wax alle wax dhibaato ku jiraa ma jiraan. Marka niyoweyn dee doodu mar qabiil bay noqon kartaa, mar qaran bay noqon kartaa, mar gobolay noqon kartaa. Haddaan ku horeeyo masiibada Ilaahay markuu keeno waddan, haddii dee wax ku dhacaan oo dagaal dhaco oo dadku iskhilaafo oo masiiba dhacday, inooguma horreyse oo innaga inooguma horreyso, kuwii ugu horreeyey ma nihine. Wixii habka loo xalinayee loo xaajadaa loo gelayo iyo sida loo dhammaynayo, hadday xoog tahay, hadday xabad tahay, maaragtay xoolo tahay, hadday wadahadal tahay iyo maaragtay wax kaloo kale, qofka leadershipka, head of stateka, madaxweynaha qaranka maamulaya ayuunbay gacantiisa ku jirtaa, haddii dee aanu haynin dee nooc kale ah. Tusaale yar kooban baan soo qaadanayaa. Markii dowladdii Siiraanyo maaragtay ay joogtay, dee bariga dagaal baa ka dhacay, dagaalka Kalshaale ilaa Buuhoodle, dhulkaasoo dagaal baa ka dhacay. Khaatumo berigaasay samaysantay, SSC berigaasay samaysantay. Dagaalku wuu dhaco, dhiig baa dee markaaba daatay, waa tii dee ilaa Buuhoodle dagaalku ka dhacayay. Bal haddana ogaada oo dagaalka dhammaadkiisii waa taariikh qoran oo la wada og. Dagaalka waxaa lagu dhameeyey oo lagu gabagabeeyey dagaalka isagoon badnaynba in Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyo Hargeysa la keeno ayuu dagaalka kusoo gabagabo. Heshiis baa la gaadho, waa la wada hadlay, mucaarad iyo muxaafidba waa loo wada joogay heshiiskaa. Marna Dubay baa lagu wada hadlayay, marna dalka gudihiisa lagu wada hadlayay, marna dalka gudihiisa lagu wada hadlay oo barigaa gogol la dhigay oo laga wada hadlay. Hadeegata marna qaybaha qaar ka midana dibaddaa lagu soo dhameeyey, sida Taxgala Toosiyo kale iyo Dubay iyo meelahaasaa lagu soo dhameeyey.
Xagla Toosiye wasiirka caafimaad ku noqday, waa kii xukuumadda ka mid noqday. Markii dambena dowladdan Muuse Biixi waa kii dee urur baabuu lahaa, urur baabuu lahaa. Madaxweyne ku-xigeenna wuu tartamay. Hadda waa ninkii xabadda ridayey. Cali Khaliif Kalena, Allah u raxmado, godka Allah u nuuree, waa tii la ogaa intii heshiiskii uu lala soo galay inuu Hargeysa yimi oo dee hadaladii iyo xigmadii uu mar walba jeedin jiray isu wada sheegi mayno, dee rag waaweyn oo media ku jiraatiin, waa tii la ogaa markhaati. Laakiin waxay ka tahay labada hogaamineed kala duwanaanshahooda ayay markhaati ka tahay, oo midna wada hadal iyo aqoon iyo isu tanaasul iyo in la wada hadloon la kala maarmaynin oo qaranku bari iyo galbeedba u baahan yahay ka dhammaystirmu ayuu wax ku xalinayay. Ninka Siraayin la yidhaha in qaranku barina u baahan yahay inuu ka fido oo xadkii Somaliland la gaadho, galbeedna loo baahan yahay in dadka laysku hayo laysku wadaabuu wax ku xalinaya oo laysu tanaasulo la wada hadlo. Nina xoog iyo xabad buu wax ku xalinaya. Waayo awowgeyba awowgiin ka adkaan jiray bay ahayd. Waa laba hogaamiyo, labaduba isku xisbi yihiin oo labaduba Kulmiye yihiin. Runtaa wanaagsan. Marka taas runtii dee waa kala duwanaanshahay sheegaysaa. Dee Cali Khaliif Galaydhna intuu qaylinayuu lahaa, war annagu wuxuu cidna marti uma nihin, war maalin haddii la ku arrin xilligeedu keenay labada dhagood lagama furaysto, war hadda meel dheer baa laga dooni doona. Intii uu ku celcelinayay dee nin weyn buu ahaayo wax badan ogey, waa tii la ogaa. Kulmiye dee cid badan imika halka kamaba joogto, ku raagi maayo. Waxaan ku darayaa intaasoo ii raacda ururkaa Horseed laydhaa, Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Ururkaas urur runtii Arab maanta u heelan yahay, runtaa wanaagsana maaha. Ilaahay run sheega buu yiri. Arab tala Arab ururkaasi maanta kuma dhisna. Tala Arab oo haddii Alla ku rooyay madax dhaqameedkiisii iyo siyaasigiisii iyo haddii Alla ku rooyay iyo waxgaradkiisii ku wada socdaan oo talada oo Arab meel ku wada kuma dhisna taa. Arab madax dhaqameedkiisii iyo miisaankiisii iyo ninqartiisii iyo haddii Alla ku waxgaradkiisii wuxuu ku jiraa waa isbahaysigu ku jiraa. Runayna runbeenayna been, isbahaysigu ku jiraa. Haddaa gada 19 xafiis ayuu ka furay haddii Alla ku Axmed Dhagax iyo 31-ka May, ninkaa imika qabyo tiira la yidhahdaa ee hogaamiye ka aha, waa hogaamiye ka ah, waa nin Araba, waa nin dhallin yar, waa nin bisil, waa nin isbahaysiga ku jira, waa nin go'aankii iyo mucaadadii iyo haddii Alla ku rooyey dhiilalkii ay wada galeen Wadani iyo ka, waa nin ku jira, waa ninka magaca Kaah bixiyey. Waraysigii uu bixiyey shalayta ninkii dhegeystaa buu dhegeystay, kii aan dhegeysanna ha ogaado, dib ha u dhegeysto. Ururkaasaa codka la siinayaa, isagaa mugle, isagaa miisaan leh. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka Kulmiye iyo Horseed, runta markaynu isu sheegno, xaqiiqada ka wada hadlo, aynaan isxamanayn, nin isagu urur wata, urur nin wataa oo isaguba Kulmiye soo saaraya, urur kale cod siin maayo. Khiyaali laguma sheekaystan mayo. Kulmiye wuxuu marti u yahay maanta oo wax ka rabaa waa Arab, wuxuu ka rabaana waa codka madaxweynaha. Waa Kulmiye madaxweynuhu dee ayaa u sharaxan. Horseed cod urur buu rabaa, waa cod urur, codkaasoo keliya uu rabaa Horseed, codka madaxweynaha. Laakiin ninka madaxweynaha u sharaxan baa wada. Ninka adiga kuu baahida badan ee isagu baahida badan ay isaga haysato ee isagu mustacajilka, anigoon dhiil la gelin oon qoraal la samaynin oon madax dhaqameed iyo madax yar iyo madaxweyne iyo siyaasi midna aanay wada fadhiisan oo duub cas iyo madax madow iyo guurti iyo midna aanay wada fadhiisanin, ayuunbaan si yaroo fudud oo hawl yar oo aan haddii ayaan iska subcinayaa oo waan iska jeclaanayaa. War waxaa ma geyna baanu leenahay annagu, war annagu waxaa ma geyna baanu leenahay. Run baa Ilaahay jecel yahay. Siyaasaddu waa mid dhow, waa short, waxa weeye waa short term iyo long term baa la yidhaha. Waa waxa weeye waa xilli yaroo dhow oo xumad jebina iyo xilli fog. Labada xilli midna munaasib kuma aha dee. Hadalka halkiisaa dee la dhigaa. Labada xilli ee ka dhow ee waxaad adigu ururka ku doonaysa in codka ururka lagu siiyana munaasib kuma ahoo. Kulmiya cod kuuma hayo. Sacad Muuse nin cod kuu hayo oo reeri ma jiro oo kuu ballanqaadood la shirtood kala wada hadasha. Haddii qabiilooyinku ay wada hadlaan, haddaad Sacad Muuse carabka ku dhufato, Arabna meesha da wuu imanaya. Ila Cabdillahi Darwar geed cidla kamuna waa geed cidla ka baxay maahe, waa nin Araba. Inta raacsani dee Sacad Muuse marka lala hadlayo iyadaa u hadlaysa Cabdilaahi Darawa.